Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Cilmi Axmed ayaa shir ballaadhan ku qabtay xarunta gobolka Maroodijeex, kaas oo lagu gorfeynayay cabashooyin ay soo gudbiyeen iskaashatada booyadaha biyaha ee magaalada Hargeysa oo ka cabanayay sixir barar dhinaca shidaalka. Kulankan ayay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin tiro badan oo ay ka mid yihiin maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Khadar Axmed Cumar, maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Axmed Cabdi Daarood, xogayaha fulinta ee gobolka Garyaqaan Axmed Deeq Cabdi. Kulankan waxaa kale oo ka soo qayb galay saraakiisha booliska ee magaalada Hargeysa. Mas-uuliyiinta kulankan ka soo qayb galay ayaa sheegay in ay dhegeysteen warbixinta iyo cabashada ay soo gudbiyeen iskaashatada ee biyaha magaalada Hargeysa, islamarkaana ay isku afkarteen sidii xal loogu heli lahaa mushkiladan oo saameyn ku yeelanaysa biyaha magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex waxa uu u mahadnaqay iskaashatada biyaha.
Shirkan wuxuu daarnaa cabasho ka timiday iskaashatada booyadaha oo waxoogaa sixir bararkan adduunyada ka wada jira ee dee external internal baa la dhaa, wixii adduunyada ka dhacay inagu ma controli karno. Cabashadoodaasina inta badan saamaysay ay dadka loo gaarsiin lahaa serviceka xagga biyaha. Shirkani waxa weeyaan heerkiisu sarreeyo ee madaxdii gobolka iyo maareeyihii biyaha iyo dowladdii hooseba ay dhammaantood goobjooga u yihiin. Booyadleydana aad iyo aad baan iskaashatada ugu mahad celinaya, aad iyo aad baan isku afkarannay.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee Hargeysa Maxamed Cali Daarood.
Waxaanu uga mahadnaqaynaa ururka booyadleyda ama iskaashatada booyadleyda caasimadda Hargeysa ee Somaliland qaabka wanaagsan ay ula shaqeeyaan hay-adaha dowladda ee kala duwan ay wada shaqeynta leeyihiin, ay ka midka yihiin hay-adaha gobolka Maroodijeex, hadday tahay xafiiska gobolka ee gudoomiyaha gobolka, dowladda hoose Hargeysa, wakaaladda biyaha Hargeysa. Waxaa jirtay tabasho ama cabasho xaggooda ka timiday oo ahaa ascaartii guud ahaan inay kor u kaceen, haddii yihiin ascaartii gaadiidka ee spare partiska iyo haddii ay yihiin shidaalka oo muddooyinkii u dambeeyey qiimihiisu sare u kacay. Cabashadaas oo ahayd war way nagu culus tahaye nala ogaado, wixii nalaga qaban karayana hal nala eego. Runtii waan uga mahadnaqanaa inay nidaamka dowladnimo.
Kulankaygan saaka waxaan isla afkarannay oon isku heshiinay inaanu u gudbinno wasaaradaha ay khusayso arrintani, oo wasaaradda ganacsiga ay ugu horeyso, si looga wada tashado bal xaaladda ka dambaysa maanta. Iyagana ganacsatada guud ahaana fariin baan u dirayaa. Fariintaan u dirayaa waxa weeyaan ummaddiina u naxariista. Haddaad doonaysaan inuu Ilaahay noo naxariisto, rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, irxamu yarxamukum fi samaa.
Kale waxaa iyaguna halkaa hadalla ka soo jeediyey mas-uuliyiinta kale ee munaasabadan ka soo qayb galay. Gudoomiyaha iskaashatada booyadaha biyaha ee magaalada Hargeysa Xiis Cumar Maxamed ayaa u mahadnaqay gudoomiyaha gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiinta kale ee cabashada u gudbiyeen, waxaanu sheegay inay isku afkarteen sidii xal loogu heli lahaa waxna looga qaban lahaa cabashada ay soo gudbiyeen.
Maanta ay taariikhdu tahay 30-ka bisha koowaad ee 2022-ka, halka xafiiska barasaabka waxaan usoo gudbinay maariya wakaaladii iyo madaxdii kala fadhiday cabasho aan kaga cabanayno shidaalka iyo kicistiisa xaddhaafka ah. Hawshaa waanu ka wada hadalnay, waan isku afkarannay, waqti baana loo qabtay, shir bay dowladdu dib uga gelaysaa, jawaabtana iyadana soo siinaysa.
Axmed Ismaaciil Bucul, xarunta gobolka Maroodijeex, TV-ga Qaranka.